Qof dhaha waa laga waayay. Waxay u raaciyeen gabdhihii beynaad, beynaaday u raaciyeen beynaad. Midiyii inta soo qaateen ee boodiyihii iyo wixii hoose iyo alaabtii hoose ee saas ugu jarjareena ku leeyahay beynaad. Gabdhihii mid waxaa la sheegayaa inay dhimatay, midna ay waxaa la yidhi sasan tahay, sas ku dhacay, sas. Gabdhihii sas ayaa mid horta koomayba gashayba. Markay saas loo soo qaaday, cusbitaalka la keenay, cusbitaalaan waxba oolin. Meeshii Laascaanoodeed waa lagu kala tegay, wax yaala ma leh. Dadku waxay u maleeyaan inaa kuwiin ahaan Somaliland ahaan u hadlayo. Maaha, wallaahi bilaahi, realityga taasa. Wax yaala Laascaanood ma laha, because Laascaanood waxay ku nooleed Puntland iyo Somaliland ay ku nooleed. Labadiina maanta waa ka xiran yihiin. Puntland maanta wax ma siiso. Waxaan ku leeyahay waxay usoo degi jiro o dhan cashuuraaday dusha ka saarta, oo waxay uga soo gudbaa ma leh. Wixii uga soo gudbana waa wax cashuur iyo maaragtay dhibaato ay ku qabaan. Lacagihii ay ka cuni jireen Puntlandna waa go-een, ay laba afleyn jireen. Lacagihii laga cuni jiray Somalilandna waa go'day, iyo lacagihii socon jiray ee jidka mari jiray iyo wixii kore ee ayagu qaadan jiray oo dhan waa go-een. Wax lagu noolaadaa maanta la la'yahay. Ninkii Firdhiye ahaa Xamar waa laga soo saari laayahoo Xasan Shiiqa intuu guri u kireeyey oo yiri halkaas ku jir, waxaad ku noqoto ma haaye iyo dadkii u geysee, because ballan baa la galay, been baa la galay, beelaa la dhagax dhigay, dhagaxaa igu sawir, bahalkii ku sawir, dhagaxa halkan loo dhigay, ra-iisul wasaarihii ku sawir, dhagaxa la bulbuluug la mariyey oo calankii la mariyay inta ku sawir. Wixii wax ka jira ma laha. Gabdhihii waxaa la dhigay cusbitaal aan wax yaala jirin. Xitaa waxa ku leeyahay cirbadda teetanada xitaa ma taalo, cirbad xitaa lagu mudo gabdhaha ma leh. Gabdhihii crimekii gabdhaha laga galay ee waxaa ku leeyahay 24 nin kubsatay, waxaa la yidhi waa lagu soo dejiyey dadkii, ma sheegi kartiin, bannaan kuma bixi karto. Waxaa la yaabay Hargeysa hadday wax yar ka dhacaan waa la bumbuuninaa. Maa taas bubuurisiin maanta ka hadashiin. Hargeysa Qadan Qaran iyo wiilkeedaa oo ishaya isdagaalaad waxaad wadeen hal bilaad wadeen oo kaamila. Wuxuu yiri waxay tiri, wuxuu yiri waxay tiri, wuxuu yiri waxay tiri. Crimekan xoogga badan leh ee gabdhihii Soomaaliyeed maalin kasta la iska kufsanayo ee dhibaatadu ka socoto ee 24 nin, waxaan ku leeyahay laba gabdhood maanta waxaan ku leeyahay midna dhimatay, midna ay garaab tahay. Ay leedahay marada lagu celcelinayay leedahay, war walaalo, war miyaadan in adeerkay ahayn? War walaalo, marada ha iga furin, war marada ha igu jeexjeexin, miyaadan in adeerkay ahayn? War ii kala hara, war ii kala hara, ay ku waalatay. Maa taas laga sheekeeyay maanta? Waay nad looga sheekeynayn gabdhahaas? Miyayna iyagu xaquuq lahayn? Xaquuq miyaysan lahayn? Miyayna midda dhimatay xaquuq lahayn? Miyay ta noole xaquuq lahayn? Miyayna jirin wax isku arxama? Waa tan Hargeysa markii wax ka dhaca lagu waalanaye oo la leeyahay maxaa Lascaanood miyaa laga baqayaa? Yaa waa tan gabdhihii waxaan kuleeyahay midna waato wow tiri, ilaa waa naago 30 nin kufsadeene, 30 nin kufsadeen, gabar 30 nin kufsatay ee beenaad lagu jarjaray, ee waxaan ku leeyahay midiyi laga gelgeliyey, waxaan ku leeyahay meeshii maaragtay cambarkii iyo waxaan ku leeyahay boodihii looga wada jeexjeexa. Ee mustaqbalkoodii kii dambe iyo kii horeba lagu ciyaaray ee maaragtay kaaga darantaa waxay sameeyaana kuugu daranaa lagu leeyahay, ayagoo og inay dhibaatadaas galeen nimankaas, dhibaatadaas galeen ka ah ee xoogga badan leh galeen, ayaa waxaa la yidhi nimankii inta askari soo kaxaysay ayaa waxaa la yidhi waxaa la marsiiyaa la yidhi meel oo hay-ad joogtay oo hay-ad dadka magacyada ka qoraysay oo dadka tacliin iyo u diraysay iyo dibadaha iyo loo soo dirayay, maaragtay.
Meel itixaan loo fariisanayo, itixaankiyaaba la geliyey laguyo wiilashii. Nimankii wax kufsaday ayaa safka ku jiraa lagu leeyahay oo imtixaanka galaya. Markaase waxay leeyihiin, "Maxaan ku sameynay? Waa u raaxayna leeya." Gabdhaha maxaa u kufsateen marka la yidhi wiilashii, waxay dheheenaa la yidhi, "Managa wax ku sameyna oo u raaxayne." Miyaan Ilaahay laga baqayn? Miyay dowladdu Ilaahay ka baqayn? Miyaan dadka joogaa Ilaahay ka baqayn? Miyaan Laascaanood gabdhaha aynu qiimo lahayn? Dee anugu waxaan maqlay Laascaanood crimekani maalin kastuuba ka dhacaaba, wax normalayba u arkaanba, wax normala ayayba u arkaan in gabadhooda la kufsado. Waa wax shame ah. Hadday waxaasi jiraanna in laga gelgisho, in xitaa nimankaas la toogto waayo mustaqbalka gabdhaha ku ciyaare. Wallaahi bilaahi, weliba crimeka wuu kala wenyahaye. Ninka meesha keenay, ka iskugu wacay, kama aragtay ee kooxda kale u wacay, laba kooxooda dib iskaga daba timidaa layidhi. Kooxdii koowaad markay timidaa layidhi, koox kale u waceen. Ka kooxda kale u wacay, kan kooxda kale koowaad keenay, ka videoga duubay, ka kow gabdhaha ku dhiiraday, kulli waa kala crime. Ha, midda labaad, gabadha xaggee lagu arkay 30 nin kufsanayso? Miyaan cudur laga baqaynin? Miyaan maaragtay laga baqaynin bahalkii? Ilaahayba laga baqi maayo, waa ujeednaaye, Ilaahay laga baqi maaye oo Alla loogama baqin gabdhahaase masaakiinta ahe yaa oo waa waxani waa wuxuushe damiir aan lahayne. Miyaan laga baqayn disease? Miyaan laga baqayn? Marka waxaa la yidhi waxaad qarsato waxaad qarsataa la yidhi way ku qarsadaan. Laascaanood hadday u malayso hadday wax qarsato inaan la ogaanaynin, adeer, crime ma isqariyo. Crime, wixii crime ah isma qariyaan. Yaa nala maqlin maamul goboleedkeena la necab yahay. Hadda waxayba bilaabeenba, qosolkaybay ka dhameeyeen, waxayba bilaabeenba nimankan wax kufsaday waa niman lacag la soo siiyo, Isaaqaa soo siiyo kuyi. Wiilashiina akhlaaqda daran leh ee bilaa edabiinta ah ee gabdhaha u bareeree koox kooxda iskugu wacday, ma Isaaq lacag siiye? Isaaqa lacag soo siiye, Somaliland lacag laga soo siiyey oo 30 ninay Isaaq soo siiyeen lacag. Markaasay dheheen, "Kaale kufso gabar, gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh kufso." Dadka ma waxaa u malaysay sidiina inay mental dadku yihiin? Dadka ku sheekaynaya gabar Soomaaliyeed baa lacag lagu soo siiyey nin kufso, adigu damiir la-aanta ku haysa waa maxay? Gabadhaada, gabadhayna adeertaaya ayadoo ku dhahaysa, "War hay fuulin, war hay migra jabinin, war walaalahay midida hay gelin," kugu haysa in adeerta, adigu damiir laawo miyaa tahay? Inta lacag lasoo siiyo lacag qaato damiir laawaa maa tahay? Hadda waxaad noogu sheekeynaysay 30 nin oo damiir laawaa meesha iskugu tagtay oo Isaaq soo siiyey lacag. Bal aqligiina Dhulbahantow, inaad waalan tihiin. Dee waalida awalba waa dhilku ogaa, laakiin doqonnimadaanaad ku darsateena dhibaato ah. Marka waxaan waa doqonnimo. Ha, ma fahanteen? Marka ninka ku sheekaynaya intuu soo fuulo qol ku sheekaynaya, anigu waxaan ku leeyahay horta shame you, isku xishood horta, adigu dib isu akri, dib isu akri. Gabdhaha sharaftooda ayaa wax walba ka qiimo badan. Laascaanooda dhan aad joogtiin, gabdhahaas sharaftooda ka qiimo badan oo ka mug weyn oo ka miisaan badan. Gabar hooyo soo korsatay oo soo tarbiyaysay oo xijaaban, sideed intaad lacag ugu qaadatay aada u kubsatay? Bal adigu aqligaaga isweydii. Oo haddana ina adeer tahay, haddana ina adeer tahay. Waxaaba lagu leeyahay wiilasha kubsaday gabadha waa ina adeeradood, ya waa ina adeeradooda lagu leeyahay. Haye, Lagu leeyahay waaba isku jirib. See gabadha marka adigoo gabadha in adeertaaya oo aad 30 nin Mareexaana inta kuu soo kaxeeyey gabdhahaagii buu intuu ku miyaan qaylinoyaa, guys? Miyaan qaylinoyaa? Qaylinaysaa buu leeyahay mid meeshaana. Waa laygu diray una markaan liveka soo galan buu dalaq soo leeyahay livekayga. Miyaan qaylinayay xoogaa? Okay, waaye inaad waa xanaaqsanay, raalli ahaado. Kow dhaha, mid baa idiin sheegayaa. Horta dhibaato weyn baa ka dhacay meeshaas, crime xun baa ka dhacay. Gurigaa cidlaan malaynaya kolley. Dee gurigan alaab waa ka buuxdaay, maxaa qayladeed, ma xoog baa? Anyway, inaa aamusaa rabtiin, ma aamusaayo. Gabdhaha mu ka aamusaayo. Ka dhac, ka dhacdee, ka dhici maayo. Wallahi inaan ka dhicin, ka dhici maayo. Waxaan uga dhacay inaan kuu sheegayaa gabadhihii Jimcihii la kufsaday sidee maanta lagu ogaaday? Sidee crimeka loo qariyey? Ya sidee crimekan loo qariyey ee hoosta loo geliyay, undercover looga dhigay? How? Sidee ku dhacday in gabdho Soomaaliyeed dhibaatadii gaartay la qarsho? Qaar baa waxay lahaayeen, haa, maxay dhibaysaa ay leeyihin, maxay dhibaysaa? War ilmaadarayaal, gabdhuhu Soomaaliyeed masaasay raqiis idin leeyihiin? Masaasay cheap idin leeyihiin? Masaasayna gabdhaha Soomaaliyeed ee xaquuq u lahayn, xaquuq aysan u lahayn miya? Maxaa gabdhaha xaquuqda tiray? Ii sheega. Waay xaquuqdooda gabdhaha loogu hadli la'yahay dhibaatadaa la gaarsiiyey ee crimekoodii loo qariyaa, ee midda dhimato loo qariyaa, ee midda waalatay loo qariyaa, ee famiilka la baabi'iyey, hooyada iyo aabbaha dembiga laga galay, ee gabdhahoodii maanta la kufsaday, ee midna dhimatay midna ay garaab tahay? Sababta crimekaas loo qarin karaa muxuu yahay? Maynu gabdhuhu dad lahayn ee dad ka dhalan? Anigu waxaan leeyahay gabdhahaas xaquuqdoodii ha loo raadiyo, xaquuqdoodii bini aadannimo. Haddii tii maaragtay hadeertaana waxaa dhici doonta oo aan ogahay aniga in laba oday xunxunoo gargudguduudan inta soo cararaan ay inta shirshiraan ay gabdhahaas faataxa kala qaadan doonaan dhibaatadaa la gaarsiiyey, midna dhimatay midna ay garaabka tahay. Ayaa la dhihi doonaa, haa, waa laga heshiiye, wiilasha waxbarashada ha loo sii daayo, orda waxbarashada u dira, orda maaragtay wiilashaa ka qiimo badane, ordoo ma aragtay waxbarashada u dira, waxbarashada orda u dira. Lacag yaroo $100 inta la kala qaato, lacag yaroo $100 ayaa gabdhaha noloshooda la dhamay la siisanaya, mustaqbalka dhan laga riday, ee maanta midna god ku jirto midna ay garaabka tahay, ayaa mustaqbalkooda la dhaafin doonaa. Oo laba odayoo gar xunxun oo gudguduudan inta soo istaagaan bay kala qaadan doonaan 100 100 dollar. Saa la dhihi doonaa, faataxo qaado, faataxo, faataxan kuu maraynaayo, faataxo qaado maandhaay. Reerka inta loo yimaadaa laleeyahay faataxo qaata, gabdhahoodii laga dilay. Waa in sharciga gabdhaha meel kastoo la joogo sharciga gabdhaha la bedelaa. Waa in sharciga gabdhuhu adkaadaa. Waa in nimankan wax kufsanaya consequence ay lahaadaan. Waa in ninkii wax kufsadaa la dilo. Ninkii gabar kufsadaa asagoo bikra ah, gabar bikra ah ninkii kufsadaa horta waa in dil toogashaa noqdaa. Kow, laba nin hadday gabar iskugu tagaana waa inay dil toogashaa noqotaa. Labo, waa fahantaan u malaynaya. Waa in crimeka gabdhaha cirka loo qaadaa oo gabdhaha xaqoodii la doonaa. Maalin kasta gabar yaraa la kufsanaya, maalin kasta gabar kala, gabar weynaa la kufsanaya, maalin kasta gabdho yaroo teenager la kufsanaya. War xaggee loo socdaa? Maamaa la kufsanaa, duq weynaa la kufsanaa, wax la dhaafayo ma laha. Nimankan maxaa ka qaldan ayaga? Raggii maxaa ka qaldan?
I swear to God, aniga wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay baa ku dhaartay, ku dhaartay, haddaan xukun hayn lahaa, Ilaahay baa iga sarreeye, ee gabar wax soo gaari lahaayeen, Ilaah baa iga sarreeye, bannaanka inta soo istaajiyo ummadda iskugu waco, yaa sidii ay samayn jireen qarnigii samankii la samayn jiray baa qoorta wallaahi ka goy lahaa. Seef baa uga goy lahaa. Ilaah baa iga sarreeye, seef baa uga goy lahaa si loogu qaato, sida loogu cibro qaato, oo nin kasta markuu arka madax sii haadaya uu uga carara gabar kufsigeed ayaan wallaahi samayn lahaa. Ciilka aan u qabaan kuley ragga. Gabar yaroo miskiino waxay iska celin karta jirin ee rag iskugu tegay ee ii kala hara. War ilmaadeeryaan, miyaadan ilmaadeeraday ahayn? War miyaadan in adeerkay ahayn? War in adeerkay miyaadan ahayn? Miyaanan gabadhiina ahayn? War ii kala hara ku haysa ee loo kala hari la'yahay. Xaggee see loo qariyaa? See loo qariyaa? Waa Laascaanood, Laascaanood, Laascaanooday ka dhacdaa. Maalin dhaweeda arkayay, waxaan arkay, waxay maalin dhaweed la yaabay oon aan madaxa bahalkii wallaahi bilaa igeli waayey. Gabdho Laascaanood la jiidaayo ayaa nin ka soo duuba. Waa gabar iyo hooyadeed. Markaasaa waxaa lagu askartiibaa dhul ku jiidaysaa, dhulkii ku jiidayaan girrig. Markaasay leedahay gabadhahay, markaasay gabadha halkaasay ka qabteen. Markaasay waxaan ku leeyahay jiidayaan. Markaasay habartii jalbaabkii inta ku maroojiyeen bay, markaasay habartii waa la jiidayaa, gabadhii waa la dharbaaxayaa, dabiisa lagu garaacayaa rig. Laascaanooday waxaas ka socdeen. Wallaahi inta fiirsan waaya isdhaafiyey, caloosha ay xanuuntay. Xaquuq maba laha dadku Laascaanood. Wax yaroo oo bahalkii Hargeysa ma ka dhaceen oo soo cararaay, soo cararaay leeyahay. Qadan Qaran iyo wiil yaroo oo ay habriir u tahay in adeerkeeda ama in adeerkeeda. Ayaa ismaagmaagay. War taleefonka iga daayay akhay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayaa ismaagmaagay. Waaba tanaa, waa la wadwaday, baryadhanaa la wadwaday. Haa, waqoyiliya waxeeya wardawayeela ka dhacasta. Crimeka aragtana waa la qariyay, ka waran? Marka anigu halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay, waxaan la samaynayo, war walaalayaal, aan sharci ka soo saarano. Meel kastaan dunida ka joogno, dowlad kastoo Soomaaliyeed waa inay sharci ka soo saartaa oo Puntland kufsiga ilmaha iyo kufsiga gabdhaha iyo ka wiilasha ay ka soo saartaa sharci ninkii sameeya. Soomaaliya oo kale sidoo kale, Hargeysa oo kale sidoo kale, waa inay kulligood ka qaataan meel adag ka istaagaan kufsiga gabdhaha iyo wiilashaba loo geysanayo. Bowd wadankan gaalada qof layskama kufsan karo. War xitaa naagtaada hadday ku tiraahdo ney caawa, ma qasbi kartid wadanka gaalada. Adigu xaggeed ku jirtiin? Xaggee jaahilnimadeed kaga timid? Qof wax ney la yaqa wax maya ma taqaaniin? Maya, maya waxa la yidhaha ma taqaaniin? Gabadha haddayna ku rabinay maya ku tiraahdo, ka istaag, ha ku soo soconin. Kuma raba hadday ku tiraahdo, xaggas ka mar. Mid hadday ku diido, mid ku ogola, ku jeclaa ku siisanayse. Xaggeed balaayadan dadku u qasbaysiin? Waa inaad baratiin waxa la yidhaahdo horta maya. Waa inaad baratiin maya, waa inaad baratiin maya, waa inaad baratiin. Wiilalow, shacabka Soomaalida dhan la hadlaya, wiilasha Soomaalida dhan, waa inaad waxa la yidhaha maya baratiin. Stop qofka hadduu ku yidhaa waa stop. Jooji waxaa wada hadduu ku yidhaa jooji. Wax qasab adduunkaa ma jiraan, because adduunkan fiiri, gaalo way xadaday gabdhaha inaan la kufsan magaalada. Marka annagoo muslimna magaaladan ka liidanaa, walaalayaalow, xaggee la socdaa? Annagii muslimka aheena gabdhihii xaquuqdooda ku ciyaarayna, oo damiirkooda ku ciyaarayna, oo sharaftooda ku ciyaarayna, oo cisigooda ku ciyaarayna, Oo mustaqbalkooda ku ciyaarayna. Gaaladana gabdhihii way ilaalisay, gaaladana gabdhihii xaquuqda first siisay. Afaraad ninkaa soo galaya, afaraad uu soo galaya ninku, xaquuqda afaraad uu leeyahay. Raggii gabdhihii raggii ka hor waxay ka hormarisay, gabdhihii ay ka hormarisay. Gabar hadday i tiraahdo ama cijib ka saas ka noqoto, wallahi bilaa xabsigaa tegaysaa. Annagana annagoo muslina oo Ilaahay gabdhihii nooga dhigay muxrim nooga dhigay, oo gabdhihii mas-uuliyadoodii Ilaahayna saaray, xaggee damiir ku jiraa? Miyay ninka gabar kufsanaya miyayna gabar la dhalan? Miyayna hooyo lahayn? Ma bannaanku ka dhashay? Ma geed hoostiisu ka yimid? Ma geed buu ka soo baxay? Miyuuna hooyo kasoo hoos kicin? Miyuuna walaashiis kasoo hoos kicin? Miyuuna famil ka dhalan? Miyuuna dad ka dhalan? Ninka gabar kaloo reer islaameed ka dhalatay u bareeraye ee waxaan ku leeyahay midiyeynaye ee kufsanaya. Diinteenu gabdhaha waa ilaalisay, diinteenu way ilaalisay, nabigeenu diintay ku sugan tahay. Seed adigu marka adiga gabadhii u bahdiri kartaa, gaaladan ay gabadhi foshta uga dhigi karaan? That means waxa weeyaan dowladaha Soomaalida ma shaqaynayaan, wax shaqaynaya maaha. So dhibaatada waxaa keenaya cunugii markuu crime galo, uu dembi ku dhaco, oday gar guduudana imaanaya, lacag yar oo 200, 300 oo dollar uu keenaya, mustaqbalkii gabadha saasuu ku baaba'ay. Ninkii gabadha dhalay iyo habartii gabadha dhalayba damiirba male, jiir damqada male. 300 wadana, 300 uu qaadanaya, mustaqbalka gabadhiisa iyo noloshiisa kama fikerayo. War adiga gabar marka lagaa kufsado oo gabar inta gabadhaada inta loo bareero la kufsado, war ninka kufsaday adduunkaba ka kaxay, maxaaba u fiirsanaysaa ood u qaadanaysaa lacag? Inta soo qabatid maad gowracda isaga adduunka dirtid, ayna gabadhaadu mar dambeba arkin isagoo adduunka laafyoonaya. Marka waxaa weeyaan crime-kani waa crime adag weeyaan. Nimankii inta la kaxeeyey ayaa la yidhi kaaliya imtixaanka mara, imtixaanka kaalaya mara. Imtixaanka waxaa la yidhi oo fiisooyinkii la qaadanaya ee dibadaha loo baxaya waxbarashada ayaaba reerahoodii marsiinayaanaaba la yidhi nimanka wax kufsanaya. Bal ka waran, 30-ka ninba waxaa lasoo geliy askar la yidhi askar markay marayeen shalayay marayeen la yidhi, shalay marayeen waxaa la yidhi askaraa lagu ilaalinay. So waxaas shay ma. Anyway, intaasaan uga tegaynaa. Waxaan leenahay Soomaalidu wax iskula harto, kastoo dhacanayaa la qarin, wuxuu doona ahaado. Laascaanoodda waxay u malaysaa inay burburayso haddii waxa ka dhex jira la sheego. Meeshii lagu kala tegayay u maleeyaanba meesha maawale wax yaale soo ka garaadada iska carareen, soo taa afarta xabee booliiska dhex taagan tahay. Wax ina way og wax yaal dhex yaala Laascaanood, ma wax la qarsan baa? Maxaa loo qarinaya karam? Anyway, intaasaan uga baxayaa, kuma sii dhacan karo, maxaa yeelay emotionkayga abiyo ogoleynba, waa emotionkayga I have very high, very high. Marka ilxumadaan arkay, ilxumadaan arkay, Ya wallaahi ma sii wadi karo, caloosha iga xanuuntaa baan ka baqaya. Waa kuwaasaa nimanku ujeedaa, intaas nin aa gabadha kufsatay. Gabdhaha markaa fiiriyey wiilasha, hal ninaa is leeyahay guddigood waa ugu weyan, waa 23. Inta kale way ka yaryihiin, inta kale way ka yaryihiin. Waxaan ku qiyaasay 17, 14 ilaa iyo 23 iyo 24 ay udhexeeyaan da-doodu. Waa wiilal yaryar. Waxaan leenahay, maxay isu qaban waayeen? Dee wax aqli le maba meesha maba joogo. Wax teenage oo waxaan uun iska tijaabi ku jira unbaa meesha galay. Waxaan leenahay, maxay isu qaban waayeen? Maxay isu qaban karaan? Wax waa kulligood waa wada teenage. Waa Laascaanood ilmaha wax kufsaday, kulligood waa teenage. Marka Ilaahay iyagana maaragtay gabdhahan Alla u boogadhayo, kuwaana Ilaah crimekooda ay maraan, crimekooda kuwaana Ilaah ay maraan. Maxaa yeelay waa dhibaata mogta hadday ay saan ay berito hadday kasii daranay samaynayaan mogta. Tan haddii loo daayo, tan haddii lagu daayo oo la fasaxo, waxay sameynayaan tan wax ka daranay sameynayaan. Haddaan xitaa la dilaynin wiilashaas, waa in la xiraa. 20 years waa in loo jaraa. Nin walba isagoo 40 sanaha ka soo baxo meesha, xabsi waa in loo wada gooyaa. Intaasaan ku dhaafaynaa. Soo dhawaada. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa maanta xilalkii la qaybiyey. Isku shaandheyn buu sameeyey maanta. Marka isku shaandheyntii baan fiirinaynaa, wasiiradii lasoo maaragtay soo magacaabay, xilalkii lasoo magacaabay, agaasimayaashii, wixii dhan aan fiirinaynaa insha Allah. Bakaylaa soo dhigan malaynaya. Okay.